Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sameyn doonaa insha Allah website-kan anoo ku sameyn doono HTML iyo CSS. Website-kan waa website simple ah. Waxaan ku baran doonaa insha Allah qaabka loo sameeyo website simple ah adoo isticmaalayo HTML CSS. Hore waxaa usoo sameynay website kale oo HTML CSS aan kusoo sameynay oo aan markaa kusoo deynay qaybteena YouTube-ka. Website-kan marka wuxuu noqon doonaa website-kii labaad. Sidoo kale website-yadii hore oo usoo sameynaynay isbuucyadii lasoo dhaafay waxay ahayd marka website markaa lagu sameynay WordPress, oo markaasi aan ku sameynay ilaa iyo dhowr website oo gaaraya afar website. Marka waxaan ku bilaabaynaa website-kan oo markaasi ah mid basic ah. Marka insha Allah caawa waxaan sameyn doonaa qaybta markaa HTML, habeen dambana insha Allah qaybta markaa CSS ka aynu sameyn doonaa. So marka waxaan imaan doonaa qaybta ee markaas VS Code-ka. Waxaan soo furan doonaa folder kale. Waxaan dhihi doonaa open folder. Kadib qaybtan ayaa markaasi folderka soo furanaya. So waxaan dhihi doonaa marka Control Shift N. Haddaa meeshaa joogto sidaasaa samayn kartaa. Kadib waxaan dhihi doonaa marka HTML code ayaan dhihi doonaa. So kadib waxaan dhihi doonaa select folder. Kadib folderkaas ayaa laii doori doonaa. So marka folderka laii dooro, qaybtaan imaanayaa. So qaybtaan si fudud waxaan samayn doonaa marka inaan file cusub samaysto. Inta ayaa ku dhufanaya pluska. Kadib waxaan dhihi doonaa index.html ayaa dhihi doonaa. Kadib marka intaas yar aan sameeyo, waxaa diyaarsan doonaa marka HTML marka qaybta structureka. Waxaan dhihi doonaa shift one, kadib enter ayaa dhihi doonaa. So haddii marka isla markuu kuu soo bixi waayey marka pop upkan yar, waxaa samaynaysaa control space, kadib waxaa dhihaysaa enter ayaa dhihi doontaa. So meesha waxaan dhihi doonaa book store website. So qaybta titleka websiteka ama magaca websiteka waaye. Waxaa dhihi doonaa book store website. Kadib qaybta headerka waxaa gelin doonaa, oo ah meesha loogu talagalay linkiyada inaad geliso. Waxaa gelin doonaa CSS link ayaa gelin doonaa, oo CSS fileka haddaa sameeyo halkan ayaa gelin doonaa. Sidoo kale waxaa gelin doonaa linkiga markaasi fonti aan isticmaalayn oo kale, halkan ayaa gelin doonaa. So font linkiga halkan ayaa gelinaynaa. Sidoo kale haddii aan isticmaalayno qaybta icons, waa isticmaali doonaa icons linkiga oo markaasi CDN linkiga halkan ayaa gelin doonaa. Waxaa isticmaali doonaa Font Awesome, oo ah markaasi mid ka mid ah iconada ugu muhiimsan aad isticmaali karto markaa programka isticmaalaysid. Dabcan CSS linkiga oo si yara fudud yahay. Tusaale kale waxaa sameynaysaa CSS file, waxaa dhahaysaa style.css. Kadib markaa intaas yar aad sameyso, waxaa sameynaysaa inta ayaa waxaad ku qoraysaa link colon CSS, kadib enter un baa dhahaysaa. Automatically marka fileka style.css ayaa lasoo dooran doonaa. Qaybta fontiga waxay ku xiran tahay marka fontiga isticmaalaysid. Waxaa isticmaalaysaa Google-kaada. Waxaa dhahaysaa marka Google Fonts. Kadib waxaa lagu keeni doonaa marka website ugu caansan ee markaasi qaybta Google-ka ee laga helo fontiyada. So click oo kale waxaad ku siinaysaa, kadib get font ayaa leedahay. So coding waaye. Marka waxaa dhahaysaa get embedded code. Kadib qaybta linki waa soo qaadan kartaa. Sidoo kale qaybta markaas CSS kana waa soo qaadan kartaa. So hadda qaybta linki waa soo qaadanaynaa. Copy ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa imaanaysaa HTML kaada. Kadib halkan ayaa paste ku dhihi doonaa. So qaybtan waa iska xiraynaa, maybe qaybtan waa iska xiraynaa. So haddii markaa qaybtan saa usoo wado, waxaa noo arsan qaybta CDN-ka. Haddii aad Google ku qorto CDN Font Awesome, waxaa kuusoo bixi doona marka qaybta markaa CDN Font Awesome ay kuusoo baxayo. So enter aan leenahay. Kadib waxaa imaanaysaa websiteka labaad oo noqon doona marka websitekaas. Websiteka markaasi aad ka helaysaa marka CDN JS meeshay ku qoran tahay websitekaas ayaa markaa imaanaysaa. So kadib markaa websitekaas imaado, click ku sii. Kadib waxyaala hoos soo soconaysaa. Kadib qaybta labaad ayaa markaas xulinaysaa, brands meeshay ku qoran tahay. So meeshan waa link tag meeshay ku qoran tahay iyo soo kale URL. Link tag aad soo koobiyeyso, kadib halkan imaw. Kadib qaybtan ayaa markaa paste ku siinaysaa. So sidan ayuu noqon doonaa. Markaa xogo yar si ay isugu aadiso, waxaad samayn kartaa Shift Alt F aad dhihi doontaa. Kadib xogo yar marka isu yar aadaya. Kadib qaybta hoose imaanaynaa. So HTML codeka soo yar fudud yahay. Waxaan rabnaa qaybta headerka inaan sameyno. Sidoo kale waxaan rabnaa qaybta buugaagta inaan sameyno. Ugu dambeynna waxaan rabnaa qaybta markaa categorieska iyo sidoo kale footerka markaasi inaan sameyno. Marka qaybta headerka way fududahay. Waxaa u sameyn doonaa markaa si isku xir ahaana. Waxaan dhihi doonaa, waxaan isticmaali doonaa tag loo yaqaano header. Kadib class waxaan sii doonaa loo yaqaano header. So marka tagga iyo classka dhibicda markaasi ayaa kala saarayso. Kadib waxaa dhihi doonaa waxaa soo hoosgeli doono div. Divkaas marka logoda ayaa markaa gelin doonaa. Marka waxaa dhihi doonaa waxaa ku xijin doonaa div kale oo markaasi qaybta navka. Marka nav tag ayaan isticmaalayaa. Kadib waxaa dhihi doonaa nav barka waxaa hoos imaan doonaa anchor tag. Kadib waxaa dhihi doonaa enter ayaa dhihi doonaa. So inta ayaan markaa sameeyey, qaybtan waa logodii. Waxaa u bixin doonaa class. Waxaa siin doonaa markaa logo loo yaqaano. Kadib qaybtan logoda magaca baa ka dhiganaa. Marka waxaa dhihinaa book store. So sawirna waa soo geli karnaa.
So qaybtan haddaa imaano marka anchor tag waa kana, wuxuu hoos imaan doonaa qaybta navbarka. Navbarkana class ayaa siinaynaa, waxaan dhehnaa class, kadib nav ayaa dhehnaa. So qaybtan linkii haddaa imaano, waxaan ku qoraynaa home, kadib waxaan siisanaynaa markaasi qaybtan linki ayaa siisanaynaa. So linki marka wuxuu noqon doonaa home pageka, oo dabcan laba page ay ahaayeen. Marka homeka haddii lagu dhufto, waxaa la rabaa home page in loo laabto. So home page waa page hadda aad joognaba. Waxaan dhehnaa slash index.html. So page kala sameynaynaa oo buugaagta ay kasoo muuqanayeen. Waxaa dhihi doonaa books.html. So pagekan markaas asina waan ku xiri doonaa markii aan sameeyo. So mar walba titlekan waxaan ka dhigaynaa book store, kadib waxaa dhihi doonaa books. So maadaama book page uu yahay, slash books oo kale leedahay. So intaas kale markaa sameeyo, marka linkiyada waa badin karaa. Marka linki kale ayaan sameyn doonaa. Marka linkigan kale wuxuu noqon doonaa qaybta bookska, waxaa dhihi doonaa books, kadib filekan wuxuu noqon doonaa marka books.html ayuu noqon doonaa. Kadib anchor tag kala samaysanaysaa, kadib waxaa sameynaysaa marka qoraalo un baa ku qoranaysaa. So kana waxaan ku qoraynaa about us, kan kalena waxaan ku qoraynaa contacts oo kale. So intaas markaan sameyno, qaybta marka waxay noqonaysaa qaybta navbarka oo dhinaca logoda kusoo xigta. Waxaan ku xijinaynaa marka qaybta search ayaan ku xijinaynaa. Waxaa deedaa div, waxaa hoos imaanaya marka input wax lagu raadinaya search, isoo kale button plus ayaa dhahaysaa markaa wax isa dhidaysa. Marka waxaa sameyn doonaa buttonka ayaa hoos soo dhidi doonaa. Marka search waxaa dhehnaa placeholder u sameynaynaa, search books here oo kale ku qoraysaa, halkan buugaagta ka raadi. So buttonka waxaa waaye calaamada searchiga ee markaas wareegi weeyaan, yani buttonka sheegana waa buttonkan oo kale, calaamada searchi wareegaan ka hadlaynaa. So taas ayaa sameynaynaa. Marka si fudud marka calaamadaas waa icon. Marka calaamadaas icon waaye. Marka waxaa isticmaalaysaa i tag. I tagana waxaa loo isticmaalaa in marka iconada lagu sameeyo. So marka classaa la siiyaa, kadib marka waxaa la sameeyaa icon. So tusaale kale waxaa ugu horeeyo fa solid, iconka inuu noqon doono icon caadi ah. Kadib iconka magaciisa la raacsiiya. Marka waxaa la lahaa tusaale kale fa iconka magaciisa. Iconkaas waxaa loo yaqaanaa magnifying glass ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaa u qoraysa sidaan oo kale, waxaa leedahay magnifying glass ayaa leedahay. So intaas markaad samaysa, iconka ayaa markaa kasoo muuqan doono. Wixii style marka waa style gareyn doonaa hadduu alidmo. Qaybtaas marka waxaan sameynaa qaybta headerka. Waxaan sameynayna marka qaybta buugaagta ayaan sameynaynaa. So qaybta buugaagta iska fudud tahay. Just waxaan sameynaynaa section ama qayb waaye. Marka waxaan isticmaalaynaa tagga loo yaqaano section, kadib waxaan siinaynaa isla class section loo yaqaano. Kadib maxaa hoos imaanaya? Marka sectionkaas wuxuu leeyahay dabcan saa taqaanaan title. Title uu leeyahay sectionka waa kana, waxaa ku qoran featured books ayaa ku qoran. Marka title aan u sameynaa, waxaan leenahay waxaa hoos imaanayo class loo yaqaano section title, classkaas ayaa hoos imaanayo. Kadib sectionkan waa titlekiisa. Kadib titleka waxaa hoos imaanayo oo markaas ku xidsanaanaya plus weeyaan, div ayaa ku xidsanaanaya, divkaasoo loo yaqaano book grid, macnaha buugaagta qaabka uu samaysan yahay waa. Marka waxaan leenahay book grid. Marka waxaan isticmaalaynaa grid layout, waxaa u bixin doonaa book grid ayaa u bixinaya. Kadib waxaa hoos imaan doona dabcan buugaagti ayaa hoos imaan doono si caadi ah. Waxaa dhehna marka waxaa hoos imaan doono class book ayaa dhihi doonaa. So book walba marka wuxuu leeyahay sawir, qoraal iyo qiimaha markaasi buuggaas. Waxaa dhehnaa divkan buugga waxaa hoos imaanayo markii waa sawir markaasi img tag, kadib waxaa hoos imaanayo h3 oo ciwaankii ah, kadibna waxaa hoos imaan doono paragraph caadi ah oo markaasi lagu qori doono qiimaha buuggaas. Okay, kadib waxaa dhihi doonaa enter. So marka waxaa qori doonaa mid kamid ah buugaagta. So inta kalena dabcan waa soo koobiyen doonaa. So haddii marka kan koowaad aa qoro, marka waxaa dhehnaa sawirka waxaad ku gelinaysaa slash book one dot jpeg ayaad ku gelinaysaa. Marka buugaagtana 1, 2, 3, 4 ayay noqon doonaan. Marka slash waa iska dhaaf kartaa, haddaad doonaysna sidaan waa ku qori kartaa. Intana waxaad ku qoraysaa buugga magaciisa. Kan koowaad marka waxaa waaye Read Your Mind. So marka intaas aad samaysana, qiimaha ayaa markaa halkan ku qoraysaa. So qiimihiisa marka wuxuu noqon doonaa $14.99 oo kale. Marka buugaagta kale marka waxaan sameynaynaa, marka divkan ayaa soo koobiyen doonaa, halkan ayaa markaa kusoo paste gareyn doonaa hadduu waa lidmo. Marka halkan ayaa waxaa kusoo dhigi doonaa paste. So hadda waxaa soo paste gareysaa, ujeedaan buugaagta iyo soo kale magacyadooda iyo sawiraanta markaas isbedbedelaya, book one, book three, book four iyo wix lamid ah. Marka haddaad doonaysid sawiraanta inaa hesho, waxaa ka helaysaa dabcan linkii hoose. Linkii hoose kala tag insha Allah, koodka dhammaystiran iyo sidoo kale sawiraanta intaba waxaa ka helaysaa linkii hoose. Marka sawiraantana soo koobiyeysanaya. Marka waa kana sawiraanta, waxaa dhihi doonaa copy, halkan ayaa markaa paste kusoo dhihi doonaa. So waxaa keliya inoo haray marka hadda qaybtan, qaybta marka waxaa noo haray sectionska iyo sidoo kale waxaa noo haray qaybta markaa footerka. So sectionska ama categorieska sida loo dhahaba waa qayb kale noqonaysa. Waxaa leenahay section.
Kadib waxaa siin doonaa class ayaa siin doonaa. Waxaa dhihi doonaa section categories. Okay, so waxaan dhihinaa section categories. So marka intaas aa sameeyo, waxaa hoos imaan doona marka section categorieska ciwaankii oo noqon doona marka section title. So section title iyo section title isku magac way noqon karaan, oo hadhow classka weyn ayaa markaas kala saari doono. Marka waxaan dhihinaa titleka waxuu beenaynaa browse by category. So titlekii hore oo buwaagtana ma soo qorin. Marka waxaan dhihinaa titlekan waxaan dhihinaa marka featured books. Okay, so titlekan haddaa qora, marka waxaan ku qoraysana browse by category. Qaybtan marka waxaan gelinaynaa categorieska kala duwan ayaa gelinaynaa. Waxaan dhihinaa div class, waxaan siinaynaa loo yaqaano category grid ayaan siinaynaa. So category grid markaa siiyo, halkan ayaa markaa categorieska gelin doonaa. Marka categorieska waa soo koobiyey, halkaana paste ku siin doonaa. Marka waa kuwaana marka categories kala duwan. So category: fiction, non-fiction, children, fantasy, romance, science and tech. Okay, so marka intaas ayaa markaa ku sameynaa qaybta sectionka categorieska. Haddii uu dambeyn aad kusoo gabagabeyey qaybteena HTML-ka, qaybta markaa footerka waxaa imaan doonaa. Marka footerka ayaa imaan doonaa, waxaan dhihi doonaa footer tag ayaa isticmaalaysaa sida caadiga ah. So kadib class ayaa siisanaysaa. So waxaa dhihinaa marka class, kadib waxaa dhihi doonaa footer. So badanaa waxaa fiican CSS inaa class isticmaasho intaa isticmaal leed wax loo yaqaano tagska. So kadib paragraph ayaa siisanaynaa. Kadib marka calaamad copyright ayaa markaa qoranaysaa. So calaamad copyright haddaa qoraysa, marka iska fududahay oo keliya waxaa dhehaysaa copy, sidaas ayaa markaa u sameynaysaa. So dabcan halkan uu kaa soo qabanaya, saa ujeedaan. So qaybta marka waxaan ku qoraynaa 2025 book store. So kadib waxaa dhehnaa all rights, kadib waxaa dhehnaa all rights reserved. Okay, so all rights reserved. So intaas ayaa sameynaynaa. Marka hadda waxaa sameynay page ugu horeeya ee home page ayaa sameynay. Hadda waxaa si fudud u sameyn karnaa qaybta kale books ayaan sameyn karnaa. So intaana soo koobiyinaya, waxaa imaan doonaa qaybtan, paste ayaa ku siin doonaa. Marka waxaa imaaday book page ayaa imaaday. Waxaa dhihi doonaa book store, kadib book ayaa dhihi doonaa titleka. So waxaa markaa canceli doonaa qaybta markaasi headerka ayaan canceli doonaa. Sidoo kale qaybta markaasi categorieskana meeshaa ka bixin doonaa. So category waa kana, sectionka waaye, meeshaa ka bixin doonaa. Marka so waxaa soo reebin doonaa marka footerka iyo sidoo kale qaybta buwaagta. Sidoo kale qaybta markaasi headerkana waa ka bixin doonaa hadduu waa lidmo. Marka hadda websiteka sidaanu kusoo baxay, waana qaybta markaasi HTML-ka ah. Waxaan rabnaa websiteka sidaas ah hadduu waa lidmo inaan markaas sidaanu kala ka dhigno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.